Waa mahadsan tahay. Maanta oo kale meel lagu kala harmaba jirtaba, sababtoo ah waxaana soo weeraray dad oo waxaana soo weeraray Yuhuud la dhahay na soo weeraray dalkeena, rabaan inay qaataan, rabaan badda cas inay fariistaan, rabaan in ay kala dagaalaan islaamka rabaan waaye. Maanta camal mucaarad iyo muxaafid iyo fikir kala duwanaansho eh maba jirtaba. Ninkii fikirkaas fikir ka duwan keenana nin hadda midnimada ummadda Soomaaliyeed raba ma ahan, waa nin rabo kala tagga ummadda Soomaaliyeed nin rabo waay, kana shaqaynayo. Marka kama shaqayn karno ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ood ka warqabtid mar walbaba in ay u taagan tahay had iyo jeer isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhanaa ku nool, waxaa ku nool 4.5 milyan ayaa ku nool. 4 milyan iyo barkaasiiti Soomaaliya cid ka maqan ma laha. Waa aragtay sida ay usoo banbaxeen, sida ay aga dhiidhiyeen, sababtoo ah maanta meelaan ku kala harna ma joogno iyo meel looga aamuso Yuhuud lama joogo. Islaamnimadeennana in la duro ma aqbaleyno. Teeda kale waa lagu qasbaya marka lala xaalayo Somaliland oo mid ah, dowladda dhex waa inay la xaashaa.
Waayahay. Dabcan Xildhibaan Cadar, marka lasoo hadal qaado midnimada ummadda Soomaaliyeed, mar walba waxaa kow iyo laba ah doorkii haweenka ay qaateen. Haweenkii dalkan usoo halgamay oo Xaawo Taako iyo haweenka lamid ah ay kamid ahaayeen, dahabkooda u bixiyey, dhiigooda u bixiyey, geeriyooday. Maanta haweenka Soomaaliyeed ha joogaan koonfur iyo waqooyi iyo qurbaha, iyaga maxaa la gudboon haweenka?
Waxaa la gudboon haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed markii colaadii 91-ka ee dhacday ayaa la bartay. Waa ogtahay dalka maanta meesha uu joogo waxaa keenay haweenka Soomaaliyeedaa keenay. Maanta barbaarayaalkii oo waxay noqdeen iyo badbaadayaalkii ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen. Ayagaa badbaadiyey dhalinyaradii, ayagaa waxbaray. Waa ogtahay hooyada Soomaaliyeed mid shaah kariso iyo mid jaad gado iyo mid meel walba ka shaqayso iyo mid xamaali noqoto, ilmaheedi way soo samata baxsatay. Maxay ahayd nabadda iyo gogashana ayagaa ka shaqeeyay. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan isku duubni ha muujiyaan iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed sidaan aga wada shaqayn lahayn. Annagana diyaar ayaan nahay.